Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo telefishinka caalamiga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Laascanood sidii ballaarnayd ee urur siyaasadeedka Ummadda ay u taageereen taageerayaashiisa ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa wuxuu ku leeyahay gudaha magaalada Laascanood xafiisyo fara badan oo kala duwan, halkaasoo ay taageerayaashiisu isugu yimaadaan si ay ugu kulmaan xilliyada ay shaqada ku jiraan. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa gudaha magaalada Laascanood waxaa uga sharaxan 21 murashax oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascanood uga tartami doona urur siyaasadeedka Ummad. Urur siyaasadeedka Ummadda ay si weyn ugu soo baxeen, iyadoo ololihii ugu horreeyey urur siyaasadeedka Ummadda uu soo bandhigay gudaha magaalada Laascanood taageerada ballaadhan ay u hayaan taageerayaashiisa, iyadoo ay isugu soo baxeen dad fara badan oo iyagu taageersan urur siyaasadeedka Ummadda. Iyagoo si weyn isugu soo baxay xafiisyada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay soo mareen shaaricyada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laas, boqolaal gaadiida wata kuna dhawaaqaya erayo iyo calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Ummadda ee uu hogaamiyo Doctor Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Ummadda uga sharaxan isla xisbigaasi. Taageerayaasha gudaha magaalada Laascanood ku dhaqan ayaa waxay si weyn ula dhacsanaayeen taageerada ballaadhan ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda. Innagoo ku eegi doona barnaamijkani hadaladii halkaasi ay kasoo jeediyeen taageerayaasha iyo murashaxiinta golaha deegaanka, iyagoo halkaasi taageerayaashu ay kusoo bandhigeen suudaan ay ku cabirayaan taageerada ballaadhan ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda, ayaa waxay halkaasi haweenku kusoo bandhigeen ciyaaro iyo buraanburo ay ku muujinayaan taageeradooda ballaadhan.
Guulaysa guusha maanta. Allahobay hobaligayay ku guulaysa guusha maanta. Anna waxaan ka yaabayay ku guulaysa guusha maanta. Ina tega tegayo ku guulaysa guusha maanta. Iga dhigina i dhiibay ku guulaysa guusha maanta. Ay hobaley haddaba, ay hobaley, hobaley, hobaley haddaba. Xusbiga guulaysa weliga gadaal ha marin. Caleemuhu kaama daatan cishiga ka yimi. Adaa hawd iyo Nugaal hayb lagugu yimi. Cirool iyo caruur aday ku cayaarayaan. Oo soo hubaal maaha inaad hayba leedi. Haddaanan dabay iyo dahraan kaga tumin ciyaar, amase tiitaani iyo kaga tumin Togdheer. Haddaana ficil kuugu tubin, falna kuugu darin. Dhalasha ma wada hadna dhiigaagu igumaya. Haddaan Burco laga cajabin, aan dad wada ilmayn. Laascaanood haddaan cajabin oo dad wada ilmayn, oo haddaanan ku gabaya tirin geerigu oga. Xusbigan markaan maqlaan soo baraaruga. Xusbigan markaan maqlay xaddu iga kacda. Xubnuhu ay kala baxaan xaaladaha fana. Sidaydaba dhinaca ummadanu dhimanayaa. Intii ka xumahata iyo xasidkuba jabo. Gabosow erayga haga kalmeedada qaaliga. Dhacdaada hore egta qalbigay qaboojisa. Rag iyo dumar ruuxi ku arkaba kugu riyo. Alla ilaahe qaaliyo waa wax lagu qarwaa.
Khudbaddii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii ururka oo inoo soo gudbiya wixii ajanda inoo hayaan. Marka waxaynu ka codsananaa dadweynaha sharafta leh iyo dhallinyaradiinna sharafta leh inaad si qiimo leh u dhegaysataan. Aaway Maxamed? Maxamed, soo gudub, soo gudub Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan isdhegaysano. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga beesha Gabooye matalaya xisbiga Ummadda. Waxaanu ballan qaaday inaan la shaqaynayno, waana shaqaynaynaa ilaa iyo bilow iyo dhammaad intaba inaanu shaqayno ayaan doonaynaa haddii Allah awoodda yeedmo. Waan la qaybsanaynaa wax walba, ma garan, wax walba waa la qaybsanaynaa, naf iyo maal waxaanu leenahay kala xadhi mayno, taageere xoog leh waa muujinaynaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaa ayaanu macnaha mar walba doonaynaa inaan ula shaqayno xisbiga Ummadda, annagoo ururka beesha Ummadda beesha Gabooyaha ee xisbiga Ummadda ka matelaya. Marka dadaal ayaanu haynaa mar walba.
Anigu waxaan ahay nin u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka. Si aan ugu guulaysto codkiinna iyo taageeradiinna inaad isiisaan ayaan u baahnahay, kana sharaxan xisbigan Ummadda. Waxyaalaha marka haddaad i doorataan, waxaad wax ka dareemi doontaan amnigiinna oo nabadgelyada ah.
Nadaafadda, waddooyinka, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan ka kabi doonaa dowladda hoose, aniga oo ah aqoon u leh inaan hawshaas aqaano. Taa waxaan doonayaa inaad codkiinna igu siisaan. Waxaynu muddooyinkan ku jirnay maayar laga soo magacaabo magaalada Hargeysa oo aynaan inagu dooran, wuxuu doonana ka sameeya magaalada. Hantida aynu leenahay, dakhligeenna, cashuuraha laynaga qaadana siday doontaan u maamusha. Idoorta, iguna dabagala dakhliga aan idinka qaado iyo cashuuraha aad bixisaan. Waxaan jeclahay inaad codkiina isiisaan si aan nolosha degaankeenna wax uga qabto, wax uga bedelo, anigoo ku kalsoon inaan helayo codkiinna kana sharaxan xisbiga Ummadda. Waad mahadsantihiin taageeradiinna. Waxaan u baahnay codkiinna haddeer, hadhow, mar kasta taageeradiinna, garabtaagnidiinna. Iga doorta halkan si aynu uga baxno maayarka laga soo dooranayo Hargeysa ee ay cidi wadato. Aniga idinku codkiinna isiiya, igeysta meesha waxaad idiin qabanayna igu xisaabtaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku hadlaya magaca xildhibaanada xisbiga Ummadda, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa dadweynaha ka soo qayb galay bannaanbaxa ay ku muujinayeen awooddooda xisbiga Ummadda, taasoo aan mar walba idinku baahadinayno. Waxaannu ku kalsoonnahay shacabkayga taageerada ayna siiyeen. Waxaan ugu sharaxnayaa xildhibaan ka mid ah xisbiga. Xildhibaankii iga horreeyey ayaa hadalkii iga wada laastay. Haddii aad doorataan, waxaan idiin qaban doonaa wixii uu xildhibaankii hore sheegay. Waxaan keliya oo ku darayaa oo uu ka tegey xagga biyaha. Magaalada biyaha aad bay uga cilan tahay. Water sanitationka iyo biyaha ayaa la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha u soo baxay taageerada xusbiga Ummadda. Aad baan idiin salaamayaa, 100% baannu idin salaamaynaa. Taageeradiinna waxaannu idinku salaamaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xusbiga Ummadda inaad halkaa ka sii waddaan. Waxaad arkayseen dhammaan xildhibaanadii xusbiga ka sharaxnaa iyo qaabkoodii iyo taageerayaasha u soo baxay iyo sida ay ballanqaadka wanaagsan idinku sameeyeen. War inaynu u codayno miyaanay ahayn? Inaynu u codayno sow maaha? Xusbiga Ummadduna wuxuu ballan qaaday inuu inoo qaban doono wax hore inoogaga maqnaa Somalilan, wixii hore inoogaga maqnaa. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa isboortiga inaannu u keenayno ugu horraynba hadda maaliyado kala duwan, dhowr kooxood oo ka mid a inaannu u qaban doonno koob, inaannu koob u qaban doonno. Waxaannu kaloo ballan qaadaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xusbiga Ummadda, waxaannu ballan qaadaynaa oo kale in haweenku ay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin reer Somalilan haddii aadna doorataan oo xusbiga soo saartaan. Inaynu soo saarno sow maaha? Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa qaar kale oo xildhibaanada ka mida, Cabdidheere baan ku wareejiyey.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin ururka iyo taageerayaashiisa, qaybaha kala duwan, qaybta cayaaraha, qaybta fanaaniinta, qaybta sboortiska, dadweynaha, maxaan ku idhaahdaa, qaybaha kala duwan ee haweenka iyo raggaba leh, dhallinyarada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa haddaanu nahay golaha xisbiga ururka Ummadda iyo taageerayaashiisaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wariyayaasha, saxaafadda, intaasba way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa waxba la isula gaari kari waayey, waa dadka aad u badan, qoraxduna way kulushahay. Wixii haddaanu nahay baarlamaanka golaha deegaanka ee gobolka Sool, haddaanu nahay, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu qabanayno haddii Ilaahayda ka dhigo, sidii ay sheegeen odayaashii hore, xildhibaanadii hore soo jeeda oo MCH-yada, farmasiyaasha, qaybaha kaltanka oo habeenkii qof waliba marka uu.
Aan la heli karin meel ay dawo laga siiyo. Waxaan isku dayaynaa in aanu samayno amni xaafadaha, maxaan ku dhahdaayey, iyo isteeshinada aanu ku siyaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaanu aada ugu faraxsannahay, si aada iyo aadan aanu ugu faraxsannahay in aanu nasiib u yeelannay annagoo ah urur siyaasadeedka ummadda in aanu kaambeynkii doorashooyinka golaha deegaanka aanu nasiib u yeelanay maalintii ugu horreysay oo maanta ahayd. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee halkaa ka aragtaan ee isu soo taagay una heelan taageerada urur siyaasadeedka ummadda. Intaa markaan ka gudbo, halkan iyaduna waxaa jooga xildhibaanadii dhammaan ka sharaxnaa urur siyaasadeedka ummadda. Iyaguna aada iyo aad bay farxad ugu tahay maanta in dadka intaa faraleegi uga soo baxay magaalada, iyaga oo dadkaasi doonaya inay codkooda siiyaan xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka ummadda. Waxaan noo aragnaa inay arrintaasi tahay guul, farxad weyn bayna noo tahay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay iyaduna oo kale in ay urur siyaasadeedka ummaddu sidoo kale iyaguna ay ballanqaadyo aada ugu muhiima ummadda reer Laascaanood inuu nagala soo qeyb galaan madaxda sarsare ee golaha dhexe ee urur siyaasadeedka ummaddu inay iyaguna nagala soo qeyb galaan. Maanta annaga dadkani noo soo baxay, nasiib wanaag weeye intaasoo dad ah oo noo soo baxay doonayana inay u codeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda, Doctor Gaboose. Waxaanu kaloo iyaguna aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadkii nagala soo qeyb galay kambeynkan ee u heegnaa sidii ay codkooda u siin lahaayeen xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka ummadda. Dadkaas oo aad arkaysa sidaa u aragtaanba, haweenkii, isboortigii gobolka ama degmada, ururadii, odayaal iyo cid waxgarad, cid kasta oo magaalada Laascaanood population ku nool ay ka soo qeyb gashay. Iyagana aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Halkaasayna aanu maalmaha kasii dambeeyana aanu jecelahay kambeynka noo hadhay inay iyaguna dadka inta kale ee maanta naga maqnayna inay iyaguna yimaadaan baanu aada iyo aada ugu rajo weynahay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku guuleysanay urur siyaasadeedka ummadda inay maalintiisii koowaad ahayd uu ku guuleysto doorashadii ama kambeynkii uu kusoo bandhigayay xildhibaanada golaha deegaanka uga sharxan, siday usoo bandhigi lahaayeen shacabkooda, sidii barnaamij siyaasadeed say ugu sheegi lahaayeen, ugana codsan lahaayeen, say u dooran lahaayeen guddiga deegaanka. Marka waan ku guuleysanay, Ilaahay mahadii. Shacabkiina aada buu noola shaqeeyey. Waa guul, waa si fiican bay noogu dhacday, aad baan ugu guuleysanay, wax dhibaataa oona nagama soo marin, aad bay noogu kala socotaa. Haddeerna xildhibaanadiina way dad shacabka way la hadleen, si fiican bayna shacabkii uga aqbaleen, iyaguna waa la hadleen. Halkaa waxaa nooga soo baxday guul wanaagsanaana shacabka ka filan, inay shacabku u heelan yihiin inay codkooda la baxaan oo ay isu taagaan sidii doorashada xalaala ugu bixi lahaayeen. Marka waxaad moodaa xusbigan, ururkan, urur siyaasadeedkan ummadda inuu ku guuleystay Kambeynkii koowaad ee ururada siyaasadeed ee gobolka Sool, aadna waan ugu guulaysanay. Waa mahadsantihiin.